Doorashooyinka Soomaaliya, sidaad og tahay, dowladdii federaalka ahayd hadda waxaa lagu jira aqalkii sare waa la doortay, aqalkii dhexe ee maarata hoose baa hadda loo dareerayaa. Sideeda annaga Soomaaliya waxaan u baahannahay dowlad federaal ah, federal system ah, maadaama lagu heshiiyey.
Waan gartay. Waxaanu soo aragnay doorashooyin badan baa dalka ka dhacay, xildhibaano kala duwan oo baarlamaanadii kala duwanaa dalka soo maray baa la doortay, qaababka ay kusoo baxeen waanu ognahay. Bal haatan oo la jooga sanadka 2021-ka, xildhibaan noocee ah ayaa loo baahan yahay?
Xildhibaan kartila iyo aqoon iyo hufnaan loo baahan yahay oo Soomaali matali kara baan u baahannaha. Shalay maxaa laga bartaa la dhahaa? Doorashooyinkii dadban ee Soomaaliya lasoo maray, waxaan ka rajayn doonaa Soomaalidu inay wax ka barato. Runtii waxaan u baahannahay xildhibaan karti leh oo aqoon leh, hufnaan leh.
Sidee lagu helayaa?
Waxaan aaminsanahay guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ay hogaaminayaan iyo ayaga maamul goboleedyada guddiyadooda, haddii ay guddiyo daacad iyo hufnaan iyo karti iyo aqoon hufnaan u leeyahay oo ay rabaan muwaadin saxa oo diirka Soomaaliyeed kusoo matalaya, waxaan aaminsanahay in la heli karo. Markay qofka kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta leh waa la yaqaanaa, waana isleeyahay wixii hore maantay Soomaaliya soo kabashi ku jidhaa. Haba heer baan maraynaa, alxamdulillah, heer wanaagsan baan maraynaa, meel wanaagsan baana qorshuu marayaa, doorashooyinku meel wanaagsan bay mari doonaan. Dadkuna waxaan isleeyahay markii ugu fiicnaad aqoontii kartida lahaa bay ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay meel wanaagsan bay maraysaa.
Waan gartay, laakiin qofka markii uu tartamayo oo uu doonayo kursi inuu u tartamo, sow inuu ololo galo qarash kaga bixi mayo?
Aad ba u mahadsan tahay. Hortay waxaana election weeye. Qof kasta marka la yidhaha xildhibaan baa tahay, dee wuxuu rabaa aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo inuu bulshada inteeda kala isbaro oo issoo bandhigo oo muushiyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hufnaantiisa. Markay qof kasta kolley dee election waa galahayaa, laakiin annaga election kasta ha galo, damac kasta iyo qofka Soomaaliga wax looga bartay, ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, inuu dhaho adduunka wax walba waa samaynayaa. Laakiin waxaan rabnaa xildhibaanka la dooran doono hadal tira lagu dooran mayo, aqoon baa lagu dooranayaa, hufnaan baa lagu dooranayaa. Electionku dee qof walba kartidiisa iyo maaragtay iyo maalkiisu adeegsanaya, waa election. Laakiin haddana waxaan rabnaa inay kala hufan yihiin oo xildhibaan hufan uu soo baxo, oo aan rabno xildhibaanka soo baxaya inuu noqdo xildhibaan karti iyo aqoon leh oo aragti dheer la vision leh.
Waan gartay. Dadka la sheego inay laaluushka qaataan ama wuxuun adigu markaasi laaluusha qaataan waa ergada soo xulaysa xildhibaankaas ama soo dooranaysa xildhibaankaas. Haddaba dadka ergada soo xulaya maxaa looga baahan yahay inay soo xulaan? Dad noocee ah ayaa looga baahan yahay inay soo xulaan?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ergada waad og tahay, 101 ergey baa dooranaysa qolka xildhibaanka ee aqalka sare dowladda federaalka ah. Ayaga dad Ilaahay ka baqaya in loo soo xulo. Marka la soo xulayo ergada la muujinayo in la soo xulo dad Ilaahay ka baqaya oo dalka u danaynaya, nasiibkooda iyo aragtidooda shacabkana matali kara. Laakiin haddii lasoo xulo ee isku bedesho meel lacag laga raadinayo, nasiibka Soomaaliya o dhan baa khaldamaya. Laakiin waxaan isleeyahay kartida iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed aan ku tuhmayo, waxaan isleeyahay dadku waad ogtahay qabaa'ili baa lagu soo xulaa, waxbaa lagu soo xulaa. Laakiin waxaan rabaa inaan aad ugu celceliyo dadka la soo xulayo oo beeluhu soo xulayaan dad karti iyo afnoon, aragti dheer leh oo vision leh oo Soomaaliya damac kale haddii la helo, waxaan isleeyahay laaluushku waa yaraanayaa ama waxaan isleeyahay waa baaba'ayaa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay maadaama Soomaaliya kabasho ku jirto, dadka ugu odaysan oo ugu macquulsan oo Ilaahay garanaya haddii la keeno, waxaan isleeyahay laaluushkaasi meeshu ka bixi doonaa.
Waan gartay. Dadka ergadaasi u helay nasiibka sanadkan waxaa ka mid ah oo u badan dhalinyarada. Haddaba ninka dhalinyarada ah ee maanta mustaqbalka leh ee doonaya ama ay u suurta gashay inuu ka mid noqdo ergadaasi, maxaa la gudboon?
Waxa la gudboon, aad baa u mahadsantahay. Waxa la gudboon horta qofku waa inuu Ilaahay ka baqaa. Haddaad qol galaysid iyo haddaad keligaa tahay, Ilaahay baa ku fiirsanaya, ama yarow ama weynow. Waxaa la rabaa qofku qof Ilaahay ka baqaya inuu yahay.
Maadaama ergey tahay oo lagu soo xulay oo nasiibkii Soomaaliya laguu dhiibo, la yidhi xildhibaan Ilaahay ka baqayo, aqoon iyo karti iyo hufnaan leh keen la yidhi, dhallinyaro kastoo aad tahay iyo waayeel kastoo tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ummadda iyo Ilaahay weynaaba ka cabsatid oo qof karti leh oo aqoon leh oo aad keentid oo adiga laftigaagu Ilaahay aad ka baqdid oo aadan awoodda saarin saaxiibka iyo kala jacaysi iyo eexaysi gooni inaad.
Gartay. Ugu dambeyntii, waxaa jirta xildhibaanada markaasi la doorto markay deegaan doorashadooda ay joogaan way ololeeyaan, dadka waxbaan u qabanaynaa bay dhahaan, islamarkaana dib uguma soo laabtaan. Ma la isdhihi karaa inta ay joogaan baaba habboon waxay ay hayaan in laga qaato?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hortay xildhibaanka dowladda federaalka ama aqalka hoose ha ku jiro ama aqalka dhexe aqalka hoose ha ku jiro, xildhibaanka waxaa laga rabaa marka la doorto oo loo dhaariyo xildhibaanka dowladda federaalka ama maamul goboleed ka soo jeeda, gobol kasta ha ka soo jeedo, waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid a horta markuu electionka galahayo wixii uu ballan qaado waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira maamul goboleedyada, markaad maamul ka timaadid oo aad dowladda federaalka xildhibaanu tahay, waxaad ka timid maamul goboleed, haddana waxaad ka soo jeedaa gobol. Waxaa laga rabaa gobolkaasi waxyaalaha ama donoriska oo ay bixiyaan ama waxbarashada kuleeja ardada la bixiyo, iyo waxaa laga rabaa maamul goboleedkaas maadaama uu ka yimid xaquuqdu lahaa iyo waajibaadkii uu lahaa inuu u hadlo oo u qareemo oo dowladda federaalka madaraa. Waxaan dhagahaya kusoo saaca dowladda federaalka iyo maamul goboleeda waa isqabteen. Hortay maxay isku qabanayaan? Xildhibaan baa la doortay, waa la isqabanaya, biniaadan way shaqada ka dhaxaysa, laakiin mar walba waxaan aaminsanahay in xildhibaanku u dhaxeeyo oo laga rabo dowladda federaalka dadka isteedyada ka ah, weliba Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada matala. Marka waxaa laga rabaa dalka inay isku soo jiidaan deeqaha la bixiyo ee hay-adaha maaragta lacagaha Soomaaliya ku bixiya, in maamul goboleedku wuxuu xaquuq u leeyahay xaquuqdiisu inuu u doodo uu helo, dowladda dhexna ay xaquuqdeeda hesho. Waxaasoo dhan waxaa waajibaad ka saaran waa xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba. Marka qofka xildhibaanka waxaan ka rabnaa inuu meel walba waajibaadka uu leeyahay dastuuriga inuu qaato oo xildhibaan dhammaystiran uu noqdo, hadduu gobol ka soo jeedo, hadduu maamul goboleed ka soo jeedo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.